Ninkii Ismaaciil Gumcadla ah waxaanu sameeyey, Ismaaciil Gumcadle halkuu ka dhacay, Ismaaciil geel buu qaaday, Ismaaciil dad buu laayay, Ismaaciil Gumcadle un bay ku socotaa. Intaan adkaysan waayay baan dhegta ugu sheego, waan waraadha ninkan mujrimka ah meesha ma ka soo qaban weyda, ilaa wuxuu Ismaaciil Gumcadlow maba ahba nine.
Waa reer.
Waa reer, qabiil baa laga wadaa. Inaanan fahmin markuu arkay wuxuu yidhi, waryahay, waa Bilo Rafle reerkooda. Bilo Rafle reerkooda way yiri, moogtahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waa taxanihii ee taariikhda aqoon-yahan iyo siyaasi iyo qoraa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Qaybihii hore ee kala duwanaa waxaan kusoo marnay taariikho kala duwan. Qaybtanna waxay inoo maraysay iyadoo 10 sano oo bulshada rayidka ah iyo xafiisyo kala duwan kasoo shaqaynayay kadib uu dhanka siyaasadda usoo gudbay oo xafiis siyaasi markii hore la geeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Xilliyadaasna waxaa sii dhammaanaya toddobaatanaadka oo siddeetanaadka la gelaya. Halkaas ayaan maanta ka bilaabaynaa. Soo dhowow mar kale, Gaashaan.
Khadarow, waa ku salaamay, waa dhowahay adiga iyo bahda raadiyaha iyo dhegaystayaashaba oo idin salaamaya. Waxaana rabay intaanan waraysiga cusub aynaan gelin oo afraad, kii horaan laba taariikhood oo yaryar isdaba mariyey oon khalday, marka taasaan rabay inaan saxo. Waxa weeye, marka u horeysa waxa weeye aniga iyo marwadeyda koobaad, Jamaad Ibraahim Aw Maxamuud, markaanu aqal gallay waxay ahayd 10-kii Oktoobar 1970-kii iyo Xamar. Gabadhayadii curadda ahayd oo ugu horreysayna waxay noo dhalatay ayaana siiyey bishii August 1971-kii, iyadoo 13 beri dhallan baan markaa Raashi aaday. Marka taa intaas yar waa sixitaankaas. Qeybta afraad waxaynu ka bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka. Markii wasiir ku-xigeen la iga dhigay waxay ahayd 2-dii bishii labaad 1980-kii. Wasiirna waxaa laga dhigay nin qaali ah oo la oran jiray, Allahu naxariistee, Generaal Cabdalla Faadil, Cabdalla Maxamed Faadil. Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha ayuu ahaa markaas oo loo soo wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan u malaynayaa maalin keliya annagoo dhaarsanayn oo jimco ay tahay oo markaa aanu sabti inaanu shaqo tagna la rabay, wasaaraddana caafimaadkuna la geeyena xafiisyo cusub oo qurux badan loo dhisay, wasiirkii naga horreeyey uu dhisay baa muxuu ahaayey, dad afmishaar baa wariska safriyahoo waana loo kala sheekeeyey aniyo wasiirkaygii, annagoo aan weli isu imanin, isagu ima yaqaan, laakiin anigu dee waan aqaana, raggii xafiistaas soo maamuli jiray baan ahay oo madaxdoo dhan waa naqaanaa. Ilaa waxaa ogaaday aabbihii kaadirka Soomaaliyeed, nin la oran jiray, Allah naxariiste, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Xaaji Masalle, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed ayaa ogaaday. Howlwadeenada xisbigan isagaa barbaariyay oo kale yaqiinay.
Maxaa lagu dhahay marka?
Waxaa lagu yiri, nin masiibo ah oo ku laqaya baa lagaaga dhigay wasiir ku-xigeen, nasanba maysidba bay yidhaahdeen. Marka ninkii cabaadaya buu arkay, markaasuu Cabdulqaadir soo waday subaxdii. Waa aroortii baan imi xafiiskaygii, xafiis weyn oo qurux badan oo wasiir ku-xigeenka loo sameeyey oo cusub baan fadhiistay. Wasiirkuna mid kale oo kaa kasii weyn buu leeyahay. Marka anoo xafiiska u fadhiyaa waxaa ii soo galay labada mas-uul, wasiirka iyaga cusbaa Cabdalla Maxamed Faadil iyo Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Xaaji Masale oo xafiiskaas hadda isagu madax u ahay hogaaminka howlwadeennada xisbiga isagu soo barbaariyey. Marka wuu soo waday, saas markay usoo galeen baan istaagay, wayse salaanay annagoo saa isu hortaagan. Wuxuu yidhi, waryaha Cabdallow dhegeyso, Alla ku naxariisto, waa dhinteen labaduba. Cabdallow dhegeyso, ninka dhurwaaga lagaaga dhigay waraabaa ku cuni doonaa horta waa kan, buu yidhi. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan baa la yidhahdaa. Waxaan kuu sheegayaa, iga qoro, buu yidhi, ninka ugu nasiib badan baa tahay wasiirada, maxaa yeelay ninaan balwo lahayn oo howlkara oo daacada oo nadiifa oo waayo araga baa lagu keenay, buu yidhi, adiga ood hawshoo dhan kaga nasan kadho. Laakiin midiga gunud haddaad islaysaan buu isqabataan, adaa hadeerba gardaran, ogow, buu yidhi. Haddaad isqabataanba, isaguna hadduu wax kaa bi'iyo, Cabdulqaadir Xaaji Masallaa kaa bi'iyey bay aniga ii qabso hadduu wax kaa hadlayo.
Damaanadda aad u adag buu mataqaanaa runtii annagoo saa u taagtaagan bixiyey. Cabdalle marka hawshii oo dhan buu faraa iga qaaday. Wax kasta anuu yidhaahdaa qabo. Marka meesha waxaa jirtay wasaaradda khaldanaa.
Marka waxyaabaha ay dadka Soomaalidu taariikhda marka laga hadlayo aadka u hadalhayaan oo maaragtay soo qaadaan waxaa ka mid ahaa in jenaraal ciidan wasaaradda caafimaad la keeno. Dabcan wax isku shaqalana maaha. Adiga laftigaagu markaa xataa caafimaadka ma soo baranin oo waxyaabaha soo baratay maahayn. Nidaamka noocaasa hadda markaa dib u eegto, maxay kula tahay? Ma saxsanaayeen mise waa?
Horta waa la kala lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxay ku xiran tahay shakhsiga, qofka dadnimadiisay horta ku xiran tahay. Qof caafimaad soo bartay oo laba waxaanood aan kala hagaajin karin baa iska jira, laakiin ninkan jaranka wuxuu ahaa nin ciidamo iyo dad soo hogaamiyey oo abbaanduuliya xoogga dalka ayuu ahaan jiray. Wasiir kalena waa noqday, golihii sare kacaankana wuu ka mid ahaa. Masalan waxaan kuu sheegayaaba yacni dadnimadiisa iyo hogaamintiisa, sidii arrimihii aanu meesha u nimi oo murugsanaa uu xalliyey baan kugu sheegaya. Masalan waxaa dhacday markii aanu wasaaradda nimi, buuq badan baa taagnaa wasaaradda. Saddex nin baa la dilay oo min 100,000 qofkii ay ku dhinto oo lunsada waa la dili jiray, dil toogashaabuu ahaa. Saddex nin baa la dilay. Saddexdaa nin nin agaasimu ahaa, waaxda gaadiidka iyo dhismaha ayuu madax ka ahaa, waana labada meelood oo kharashka wasaaradda oo dhan uu galo. Maxaa yeelay isbitaalaadka iyo ambulatoriya iyo waxaas ciidda ka badanna waddanka oo dhan bay ku fidsan yihiinoo waa la dhisaya, waa lala dayactirayaa. Waxna waa gaadiidkii.
100,000 oo qofkii markaa xada loo dilay, haddaad qiyaasta maanta intee bay wax goynaysay markaa? Wax intee laga goyn jirtay?
Dee 100,000 daar baa ku dhisan ka dheh, daar weyn baa ku dhisan ka dheh. 100,000 waxbay ahayd. Marka ninkaas dadkaas markii waa la dilay la yiri oo meesha saa u qasan tahay baan anigu kusoo beegan. Ninkii agaasimaha ka ah waaxda gaadiidka iyo dhismaha, oo weliba wasiirkii hore oo qaraabo ahaayeen, Musarabiil, Allahu naxariista, baa joogay horta iyo wasiirka ahaa. Wuxuuna ahaa ninkaasi nin waxbarashada ku takhasusay oo macadka kalkaaliyaasha caafimaadka buu madax ka ahaa marka la keenayo waaxda la keenayo, waaxda malagiisu ku galay. Shaqaba kuma uusan lahayn, bilaashay ugu soo hogaamiyeen. Calaa kullin isaga iyo laba la shaqaynaysay lacagtaasa ku dhintay, waa la dilay. Cabdalle wuxuu yidhi marka waxaan yeelaynaa si aan arrintan u saxno, horta way isku culus tahay gaadiidka iyo dhismo, labaan u kala qaybinaynaa. Laba waaxood ma laga dhigay. Xoogga dalkuu tegay ilaa waa meeshuu yaqiinaya. Wuxuu soo waday nin kabtan miyuu ahaa talo markaas mase waa reer Boosaaso oo injineer ah, injineer run ah oo dhismaha ah buu soo waday. Waaxda dhismaha loo dhiibay.
Wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka, waaxda dhismaha. Kabtan muxuu ahaayey xoogga dalka ah, inuu kabtana iyo inuu laba xidiglaha aan hadda kala sii xogeyn, laakiin waa sargaal muxuu ahaay xoogga dalka ka tirsan, waa loo dhiibay. Kii kale wuxuu soo waday nin isbatoore ah oo makaaniga birta calashaday iyo weliba nin ka hooseeyo ka shaqeeyo, faray baa la oran jiray, waa xusuustaa, ayaa la keenay. Wuxuu ka dhigay agaasimaha waaxda gaadiidka. Laba nin oo cusub oo ayan dadka kale af garanayn ya waxba la tashkiilin karin weeye. Si fiican baa hawshaas horta u toostay. Nimankaas waa ka shaqeeyeen shaqadii. Okay, waxaa dhacday marka dhibaatada weyn oo haddana wasaaradda taalle waxay ahayd gabar kasta, gabdhaa u badan, haween baa u badan shaqaalaha, gabar kasta waxaa la leeyahay waxay shaqadaa ku heshay ama halkaa loogu dhiibay ama loo bedelay ama loo dalacsiiyey, hebel iyo hebel bay isku fiican yihiin oo sidaas ma taqaanaa wax isla walaaqdeen baa la oranaya. Marka taasaa dhib noqotay oo wax kale wasaaradda lagama hayo, shaqo la qabanayo iyo keer kale maba ka socoto, waxa un baa la hayaa heblaaye heblaaye iyo hebelka mataqaana ku lamaan.
Xantaa badan.
Ha baa uun la wadaya. Waxa kaleeto oo iyaduna jirtay dad lasoo moogtahay u yimaado wasiirka oo wax ku dhoro un been iyo runba. Marka wasiirku wuxuu yeelay horta wuxuu yidhi adaa u imanaya, waxaad ka sheegaysaa nin aad wada shaqaysaan oo waaxdeenna ah baad wax ka sheegaysaa.
Hadalka markaa bilowda wuxuu leeyahay, "Ukaadi, sugba, jooji." Gambaleel buu yeerinayaa. Hebelkaad wax ka sheegaysay buu leeyahay, loo keeno, ha loo yeero. Hebelkii baa loo yeerayaa. Wuxuu leeyahay, "Haye, hebel waa kaani, sheega waxaad sheegaysay." Kii waa isku khasoobaya ilaa waxbuu xamanaya. Shib ay shib bay noqotay weli, yacni moogtahay, qof kale oo soo war sheega waa la waayay.
Ah, waa la isxaman.
Horta ana halkaasay nagaga dhammaatay. Wasiirkaa dhameeyey. Tii saddexaad oo ahayd haweenkan moogtahay laleeyahay waxbaa laga doontay ama waxbaa laga waxayay ama saasaa hawl loogu dhiibay, anaa dhammaynayaan taas, ii kaada wasiir. Anu markaa ururada shaqaalahan ka imid, guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baaristaana waxaan muxuu ahay soo maray 92da degmo, 18 gobol oo mid walba aan guddiyo ka dhisay oo moogtahay yani shaqaaluhu siday isugu nidaamsan yihiin oo isugu hogaansan yihiin iyo aan ka soo shaqeeyey. Marka waayo aragnibaan halkaas ku leeyahay, aan isleeyahay anaa ka shaqaynayaan idhi. Aniga wareegta soo saaray, Isniintaa la shiri jiray, shirka soo socdo Isniinta qof maqnaan kara wasaaraddaa ma jiraan oo Xamar jooga. Yani taasna halkaasay nagaga joogsatayoo dib dambe heblaaya wax loo sameeyey, heblaaya moogta hebel ka muraadsaday.
Waa la kala aamusay.
Waa naga dhammaatay horta taasina. Bes hawshii baan wadnay. Mushkilada taagan waxay ahayd wasaaradda waxbarashada oo kale haddaad barbar dhigto, dadku waa ogol yahay iskuul inay dhisaan magaciisigii, laakiin wasaaradda caafimaadka lama ogoleen. Maxaa yeelay iyada ayaa xiriirkeeda dadka ay la lahayd uusan wanaagsanayn, saan is leeyahay. Marka waagii dambe waxaanu yani gaarnay heer mataqaana ya runtii dad badan aanu soo jiidanay oo meeshii hawshii hagaagtay oo serviskii aanu waxaynay oo waana xusuustaayo anigu bacdamaan caafimaad taas saadiban dib ugu noqonaya, bacdamaan caafimaad aanan ka shaqaynayn, wasiirkayguna ka shaqaynayn, dadkii caafimaadka yaqiinay oo budhigaha u ahaa baan damcay inaan ka tusaale qaadano. Waxaan bilaabay inaan dareewal baan lahaa fiican, wasiir dhakhtar walbaba sidai u kala waaweynaayeen dhakhaatiirtu intaan mid walba qaato, habeen israacno, la casheeyo, waraysto. Niyo wasaaraddan waana la keenay, waxna kama aqaani, maxaan ka qaban karnaayo wasaaradduna inuu ku wanaagsanaan ka dhaha waajibaadkeeda aan ku gudan karaynaa, waxaan isku qasanna aynu sixi karnaa. Kabahaygii gasho oo adoo wasiir ku-xigeenkii maxaa inaan qabto nagu waajiba, xaggee ka bilowna? Wax wixii horaa xumaa iyo wasiiradii hore iga daa, waxaas ma rababa. Haddeer xaggee baynu wax ka bilaabaynaa oo wax fiican ka qabanaynaa? Marka waan xusuustaayoo dhakhtarkii ugu horreeyey waxa uu ahaa Munasar baan la shiray, Allah naxariiste. Dhakhtar Maxamed Munasar baa la yidhaahdaa, Maxamed Cali Munasar baa la dhihi jiray. Waa ninka isaga Yaman buu ahaa dhaladkiisii hore, isaga iyo nin kaleeto oo muxuu ahaye madaxweynuhu yidhi waa nool yahay kaas, waxaa la yidhahdaa Professor Maxamuud, waxaa la yidhaahdaa beeraha ayuu joogay, Maxamuud Professor Maxamuud kuliyadda beeraha ayuu ka mid ahaan jiray, buu ahaan jiray. Kadibna wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa laga dhigay waagaas laftigeeda. Marka aad buu uga shaqeeyey moogtahay. Hadda inuu Hargeysa iyo meelahaas ka shaqeeyay mashruuc ka wadato ama isaga iyo Cabdi Bile Cabdi iyo baa isku guruub ahaa. Marka labadaas nin si kasta haddii la yeelay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ugu yidhi waddanka in laga raacdeeyo ayaa la isku dayey oo la tashkiiliyo oo ay ka baxaan waddanka. Nina waa dhakhtar, nina waa beerayaqaan. Si kasta haddii la yeelay waa la marsiin kari waaye. Marka anna waxaan Ilaahay ballanka ku galay buu yidhi inayan intaan joogo ayan mas-uuliyad sare ayan waayin oo xil fiican aan u dhiibo mar walba. Munasar ilaa wasiirka caafimaadku noqon doonaa. Marka Munasar iyo xildhibaana iyo waxaa kaloo xildhibaan ahaa Maxamed Cali Xasan nin la yidhaahdo oo Kismaayo ku dhintay oo Hargeysanaysa duwa caafimaad ka noqday baa ahaa dhakhtarka ugu weyn oo seniority-ga leh oo dhakhaatiirta muxuu ahaye ugu soo horreysay. Ilaa waagii hore waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo ayuto medico ama haddii kale kaaliya dhakhtar, dhakhtar weyne ma jirin. Marka dhakhtarkaas dhakhaatiirta soo noqotay waxa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Doctor Ducaale Oo haddaba dhowaan UN-ka inoo joogi jiray, Doctor Ducaale. Waagii wax yar markuu joogayna WHO ayuu ku biiray, Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxaa labeeyey nin reer waqooyi ah ee la odhan jiray Doctor Cali. Doctor Caligaas meeshuu yimi, waxaa la ii sheegay, kuma soo gaaray anigu wasaaradda, laakiin waxaa la ii sheegay inuu Digfeer ka shaqaynayey isagoo dharkiisii iyo kaamijii iyo wata, dharkii caddaa wata, oo gabar la qalayo loo soo miiska lasoo saaray oo inuu qaliinka ku bilaabo raba baa waxaa yimi gabadhaa ninkii qabay, gabadhaa la qali ninkii yimi oo wasiira. Xaggaasoo intuu kala tuuray, "War ka bax waraya, waxaa taqaanid male, waxna noo qali maysida," oo naagtii ka soo kaxaystay meesha, gabadhii la qaliya xaaskiisa ahay. Ninkii waa xanaaqay, rayd halkaasuu isaga bixiyey dharkii caddaay oo dhakhtarnimada, wuuna ka goostay waddanka, waa ka baxsaday. Marka ninkii baan raadin jiray, inta la ii sheegay in saas looga gardarooday baan raadin jiray, bal inaan ninkaas soo celiyo, war xaaliyo sabeen qaado, war noo kaalay, war waxbaa isbedelay inaan idhaahdo. Weli anoo aan helin baan wasaaradda ka tegey. Marka ninka saddexaad wuxuu ahaa Doctor Yuusuf Xirsi, Allah u naxariiste, oo soo noqday. Marka dadkaas xildhibaan isagu ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhakhaatiirta kan ugu horreeya, number one. Marka qaaxada intaas saablaydaa buu ku shuqul lahaa. Raggaasaan waraystadoo iri, nin walowba ii sheeg. Habeen intaan la casheeyey oo waraystay, buug baan haystaa, 99 talo oo wada muhiima bay siiyeen dhakhaatiirtaas. Markii dambeeta waxaan dareemay dareewal ninka dhakhtarka aan kaxaysanaya habeenkaan la sheekaysanayo inuu joogitaanka dareewalka inuu dhibsanayo, ilaa inta la soconayaan iswaraysanayna moogtahay. Marka waxay igu kaliftay in anigu baabuur wadowga barto. Baabuur wadowga waxaan ku bartayba si aan dhakhtarka aniga keliga u qaadan karo. Waana bartay. Laysankiina waa qaatay.
Sababtoo markaa de waxaa aada u sarreeya dee sirdoonkii dalka oo darawalkan xitaa ma aamini kara xogta uu bixinayo darteeda. Wuxuu isleeyahay armuu meel daran oo kale kaa tuura.
Baa dhici ka dhahaa inuu saas leeyahay. Marka anigana moogtahay waxba ka xoreeyey oo anaaba qaatay oo moogtahay isla dareewalkayga ay baray, laakiin waan tegay imtixaan, waa soo qaatay laysankaygii. Anaa marka dhakhtarka wadanaya oo mid walba ilaa waxaan gaaray dhakhtarka ugu yar darajada jaamacadda, dafcada lixaad oo ka baxday baan gaaray. Waxaan ku soo gabagabaynayay markii ay noo sheegaan talooyinkooda, maxaad rabta inaad barato takhasus? Markaasuu takhasuska ii sheega, waan qoraa. Hadhowdii baan u tixgelin doonaa marka dambe takhasuskiisa dhakhtar walbaba, waana noo fiicnaydba. Marka arrimaha murugsan oo masalan meesha aan ayaantii ballan ku qaadno inaan baabi'ino, waxay cadaalad darra la tirsanaya. Laba tusaalaan ku siinayaa.
99kii talo ee lagu siiyey, maxaa ka xasuutaa kuwa aadan weli ilaawin?
Waniyo ma ogtahay, horta dee waxay ahayd kow, shaqaalaha in la howlgeliyo aan loona kala exan mid bay ahayd, ma ogtahay, ilaa wixii qashinka ahayoo aan kuu sheegayey baa carriga jira oo laga shaqaysanayay, ma ogtahay. Marka taasaa ka mid ahayd masalan.
Ixlaan.
Waxaa ka mid ahayd in la xoojiyo xiriirka wasaaraddu ay leedahay dadweynaha, ilaa keligeed wax ma qaban karayso haddii aan mataqaana dadweyne ayan ku xirnayn, oo sida wasaaradda waxbarashada loogu heelan yahay in wax lala qabto, caafimaadkana waa inaan gaarsiinaa bay ahayd, moogta. Waxay ahayd waxay igu yidhaahdeen, waxaanu la shirnay bay yidhaahdeen madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, dhaqaatiir annagoo ah. Waxaanu nala joogay wasiirkii markaa joogay naga horreeyey, Muuse Rabiile Good, iyo ninkii agaasimaha guud ahaa Muuse, waxaa la odhan jiray Muuse Guure, laba Muuse weeye. Marka waxay yidhahdeen, annagu madaxweynow waddanka waxaanu aaminsannahay inaanu qaybtaydii si fiican uga soo dhalaalay oo aanu shaqadayadii qabannay. Saasay tahayna waddamada dariskeenna marka la eego annagaa ugu mushaara yar. Yaman eeg, Etoobiya eeg, Kenya eeg, ma ogtahay, annagaa ugu mushaar yar. Ka dacwoon mayno, lacag noo kordhina ku dhihi mayno. Hal codsi baan caawa wadanaa: laba Muuse naga hor wareeji. Laba Muuse oo midna wasiirka yahay, midna uu yahay agaasimaha guud, naga hor wareeji. Kuwaasaan horumar la gaari weynay. Marka Muuse Rabiilaa soo booday, wuxuu damca inuu hadlo.
Dhakhaatiirtu markaas ii sheegay, waxay waryaa iga aamus, caawa nimankaan ay hadlaya, adi wax badan ba wax ugu dhuraysay. Taasay waxay ugu hayaan lib aan la soo koobi karin madaxweynaha inuu ka celiyey. Anigu markaan meesha imo sheekada ay ii sheegeen, waxaan u tegey madaxtooyada nin joogay, Cabdullaahi Bareer baa la oran jiray, waa xusuustaa. Waxaan idhi minuteska ii raadi. Waa la qori jiray uga wada madaxweynuhu dadku la shiro iyo waxa lays yiraahdo iyo waa la qori jiray. Minuteska ii raadi. Hadalkii oo qoran baan soo qaato, saas ku qoran tahay. Ilaahay ballankii waxaan ku galay inaan cadaalad darada horta suuliya ay sheegteen. Waxay yidhahdeen qabyaalad baa jirta, waqooyinimaa jirta, balaayo waxaas bay yidhahdeen, moogtahay.
Geeskaa la isku feeraya.
Ha, marka waxaa dhacday wasaaradda markaa nimi, aniga waxaan ururada shaqaalahan ka imi. Ururada shaqaalaha sharci baa yaalla. Sharcigaa wuxuu leeyahay goob kasta oo laga shaqaynayo waxaa ka jira guddiga abaalmarinta, dallacaadda iyo anshaxmarinta.
Anshax marinta.
Ha, wuxuu ka kooban yahay xubno la yaqaan, inta agaasimo waaxeed jooga oo xubin ka ah guddiga, shan hadday yihiin, lix hadday yihiin, toddoba hadday yihiin. Guddiga shaqaalaha oo laba xubnood ku leh, guddoomiyaha iyo xogaye iyo xogaye, saddex xubnood ku leh, guddoomiyaha haweenka, guddoomiyaha guddiga dhallinyarada, soo maaha, agaasimaha guud oo intaa chairman u ah. Waxa ka oo meesha jooga, goob jooga laakiin aan cod ku lahayn, xogayaha xisbiga, xogayaha unuga xisbiga oo unuga seelka ugu hooseeya xisbiga oo hay'adda ka dhisan, iyo ninka la yidhaha wakiilka xisbiga. Labadaas xisbiga ka socdaan, goobjoog weeye. Waxay eegayaan in wax waliba cadaalad u socdaan, u dhacayaan, laakiin iyaga codayn mayaan. Guddigaasaa ka maqnaa marka meesha. Waxyaalaha yacni ay nagu talooyinkan la siiyey bay ka mid tahay. Cadaalad darro ayaa imanaysa mar haddii Khadar dembi galo, wasiirkaa saaxiib laha Khadar, ma ogtahay, in la ciqaabo ma rabo. Saddex saaxiibadiisu guddi ka dhigaya, wuxuu leeyahay bal ka soo taliya ninka. War ninka dadka ugu fiican weeye, hal darajana hala dalacsiiyo, isbitaal Digfeerna madaxa looga dhigay oranayaan masalan. Isla dembigaas Khadar galay oo lagu dalacsiiyey, waxba laga qaban, baa nin kale gelaya. Yaa nin kalaa gelaya. Ninkii gale wasiirku isma rabaan. Guddi saddex nin oo halis ku ah oo yani ay necab yihiin, isjeclayn buu qabanaya. Wuxuu leeyahay idinkaa guddiga ka soo taliya. Doofaar doofaar kale adduunkan lagu arag weeye, caluulana loo bedelo, hal darajana laga gooyo bay dhahayaan. Marka
Caloolaha loo bedelo, marka haddaan dul istaagno hadalkaas.
Saasaa jirtay.
Maxaa loola jeedaa?
Maya, Caluula waxa weeye waa meel yani gaari waaya, waa gobol fog oo dadku ayan jeclayn oo moogtahay wax fiican ayan ka jirin. Waagii hore waxaa la oran jiray indennità disagiata la oran jiray, yacni waxaa la siin jiray shaqaalaha taga xoogaa gunno dheeraada oo yacni meesha bacdama ay meel dhibaato badan tahay, xoogaa yaroo gunno dheeraada la siin jiray. Haddii lagu geeyo halkaa, dib dambe Xamar boo arki maysidba, gaari waa baa la oran jiray.
Marka wadanka oo dhan taas marka la eego, marka arrintaas oo kale.
Xamar un baa la iska jeclaa in la joogo, moogta.
Marka taariikhdaas oo kale dib saas oo kale looga sheekeeyo, dad badan oo hadda dhalinyarana u badan waxay ka fekeraan, warmayahow, nidaamkii dowladda ahaayo halka magaalo ka talinayay sida Xamar oo kale, wadanka intiisa kalena meelaha qaarkood oo kale laysku habaarayo ama laysku ganaaxayo in laga soo shaqeeyo, iyo hadda nidaamka hadda la sameeyey, inkastoo uusan weli aad adkaan, laakiin federaalka ah oo ismaamul goboleed, wadankiina caasimad leeyahay laakiin maamulkii daadegsan yahay, marka la isbarbar dhigo maxaa la dhihi karaa? Taariikhda sii wadanaa laakiin.
Niyo waa laga doodi karaayo. Dad badan oo qaba baa jira, wax daran bay inoo keeneen bahalkan federaalkan. Waxaynu naqaana maaha, adduunka waxa ka jirana meelaynu ka raacsannahay lama yaqaan. Madaxweyne ku-xigeenno ayaa meesha maamulokayaalka ah, gobolada, maamul goboleedyada jooga, madaxweyne qarankuna waa jiraa. Saasay isugu wada taagan yihiin. Maxaa yeelay 10 madaxweyne meel leh adduunka Ilaahay lama arag. Gobernatora la yidhahda Maraykanka oo kale, governor weeye, waa guddoomiye gobol ama hogaamiye maamul goboleed ha la yidhaahdo, laakiin magacaas madaxweynaha dad badan baa qaba.
In lagu khaldan yahay in maamul goboleedyada loo dhiibo.
Wixii farsamo ah waa kolley dastuurka weli ma dhammaan, waa qabyo, laakiin iyo waxa loogu yeeri doono iyo awoodaha iyo maaragtay iyo trust buildingka waxa leeyahay, kalsooni dhisida bay taasi la xiriirta.
Dhib bay keentay kolleyba. Dad badani saasay qabaan, habal la iska daayo dowladdii dhexe aynu naqiinay hanaloo waxeeyo, dad baa leh. Dadna waxay leeyihiin maya, saana lagu kala nabadgalayoo dadkii haddii Xamar layska kala cayrsaday oo lagu kala dagaalamay oo la kala cararay, qolo walba gobolkeedii bay iska dhisatay. Teesana baasaboorka waxa loo doonan jiray Xamar un, jaamacaddu Xamar un bay ahayd. Marka dee moogtahay arrintaas iyada ah waa laga soo baxay oo haddeer moogtahay qolo waliba gobolkeedii bay dhisatay, jaamacad bay yeelatay.
Adigu labadiiba waad Soo joogtay moogtahay Gaashaan ahaan. Tii hore soo shaqaysana soo shaq
Maya, tan federaalkan anigu hadda la jiraa, tan federaalka ah baan anigu haddaad i weydiiso taladayda aan la jiraa. Sababtuna waxa weeye inaynu laakiin sii qurxino weeyaho, dastuurkana lagu qeexo, magacyada loo bixinayana laysla sheego, adduunkana meeshaynu ka raacsannahay dalkee baynu ka tusaale qaadanaa oo u dhownahay, yacni ma Switzerland baynu ka dhignaa, ma kan Maraykankaynu ka dhignaa, ma kan Etoobiya oo kaleynu ka dhigaynaa, xaggee raacaynaa maaragta oo u dhowaanaynaa? Lama yaqaan hadeer. Waa iska federaal baa nayba afka laga leeyahay, federaalku wuxuu yahay lama yaqaan. Marka dadka in loo micneeyo oo muxuu ahaye la qeexo oo dastuurkan ay ku taallo baa loo baahnaya, laakiin waxaan qabaa inay federaalku uu muhiim yahay oo aan laga maarmi karayn baan qabaa.
Ay aan ku
Dadkii adigu wasaaraddaas waxaan joogay maya, intaan muxuu ahaye yani arrintii aan ballan qaadnay inaan saxno oo ahayd scholarshipka masalan cadaalad darrada lagu kala sheegtay baa Cabdalla Faadil markii aanu wasaaradda nimi oo Cabdiqaadir sidaas oo ayaantaas noogu yimi oo yiri maaginina oo si fiican u wada shaqeeya, baa wuxuu yidhi madaxweynaan u tegaynaa. Shaqaalihii, dhaqaatiirtii, wixii oo wada niyad jaban. 10 guuradii baa jirtay oo lays abaalmarinayay. 10 guuradii waxaa la siiyey shahaado, la siiyey shahaado baa la siiyey wasaaradda waxbarashada kale, bilad baa la siiyey. Marka wuxuu yidhi aynu u tagno madaxweynaha oo nidhaahno, madaxweynuhu sidani ma qabatee, naga daa. Waxaan muxuu ahaye
Madaxweynahan u tagna waa leeyahay.
Madaxweynaha u tagnay. Madaxweynaha waxaanu nidhi, madaxweyne, shaqaalihii iyo caafimaadkii iyo wixii aan u tagnay, dhaqaatiirtii waa niyad jabsan yihiin, shahaadadan la siiyey ha laga bedelo oo biladii ha la siiyo. Wuxuu nagu yidhi, wuxuu soo qaatay shax hay-adaha lagu moogta mitirinayay markii lasoo abaalmarinta lasoo qorayay, sagaal khaanadood baa la buuxinayay. Sagaalkii lix bay ku dhacday, saddex bay ku barmoostay wasaaraddu. Marka maxaa wax ku siiyaa buu yidhi, waa kanaaye saanay ahayde waana ku dhaceene, maxaa mataqaanaa Wax lagu siiyaa?
wax lagu siiya?
War mar walba abaalmarin waa jiraysaa, idinka hadda jooge u shaqeeya abaalmarintii, ayuu yidhi. Annagoo iska niyad jabsan baan iska soo tagnay moogtahay. Marka waxaa dhacday oo maalintaas nala gudboonayd in la bixiyo scholarship Ururka Caafimaadka Adduunka weliba uuna siiyey baa taalay oo in la qaybiye la rabay. Wasiirka waxaa tashanay, waxaan idhi anigu shaqaalahan aqaanaayo, nidaamka fiicani waxa weeye haddii wasaarad lagu keeno 6da biloodoo hore ood wax kala baranayso, major change lama sameeyo, wax isbeddel waaweyn laguma kaco, haya dadkiiba ma kala taqaan wax u dhiibi lahayd. Marka aad sii tegayso hadho lagu bedelona, dadka ninka kaa dambeeya rabash looma abuuro oo intaa wax kala bedelo kan magacaabo kan lama sameeyo. Marka waxaan qabaa, wasiirow, kuu soo jeedinayaa inaynu WHO warqad u qorno, inaynu naan scholarshipka waan cusubnahay, hadda bixin mayno, iyuu naga gubanin, sanadka dambe dib noogu dhiga, oo sanadkan scholarshipka la bixin lahaa iyo kan dambe baan isku mar bixinaynaa. Sidii buu yeelay, warqadii buu qoray, dib baana loo ku dhigay. Labadii scholarship oo isbarkan baa aniga igu soo beegmay, maxaa yeelay wasiiradii golaha sare ee kacaanka ahaa waa laga saaray xukuumaddii, oo waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo, waa markii hobolada Heegan ay odhan jireen waa rara gubiyatee golihii sarow rara. Marka waxay sameeyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda oo Cabdalla Faadil madax looga dhigay, wasiirka iyagii, guddiga amniga iyo moogtahay Ayaa la sameeyey. Cabdalla waxa uu ahaa madax, ninka la yidhaahdo Axmed Saleeman Dafle. Guddiga arrimaha bulshada oo hay-adaha bulshada oo dhan kormeeraya, Xuseen Kulmiyaa madax u ahaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Shirina ku-xigeen buu ahaa. Marka guddiyadaas baa la dhisay. Wasaaraddii waxaa la yidhi toddoba wasaaradood oo wasiiradii laga kaxeeyey, wasiir ku-xigeenadii baa joogayaan, iyagaa sii wadaya.
Ha sii wadeen.
Marka sanad iyo bar baan ka dhookaysnaa wasaaraddii haddana oo aan wasiir
Aad wasiir ahayd.
Kusime wasiir ahaa. Marka runtii shaqo fiican baa noo qabsoontay, dadkii oo iswada jecel iyo hawlihii noo hagaagay iyo
See u maaraysay marka labadii deeq waxbarasho oo?
Waxaan u mareeyey meeshii khaladku ka yimi oo ahaa haddii Khadar khalad galana guddi favorable ah in oo la jiro in loo sameeyo, haddii isla dembigaa nin kale uu galana dad liddi ku ah loo sameeyo, oo laba go'aan oo kala duwan iyo laba xukun ay ka soo baxeen.
Guddi
Guddi permanent a jira. Guddi baan hirgelinay. Sagaal wasaar agaasime waaxeed, guddigii shaqaalo saddexa, dhalinyaradii, haweenka guddoomiyaashoodii, agaasimihii guud Maxamed Cali Xasan baa loo xildhibaan ahaan jiray oo Digfeer ka ahaan jiray, maogtahay, madaxa baa guddoomiye looga dhigay. Anigu markii boors scholarshipka la bixinayay waxaan idhi, "Dhegaysta, anigu idinku faragelin maayo guddigiinaa soo samaynaya, laakiin waxbaan idinka rabaa. Waxaan rabaa scholarshipka aad soo dhejisaan inuusan noqon mid la yidhaahdo, 'Alla, scholarshipka hebel baa ku jira.' Iska daa, iska daa, qaribanta qaribanta meeshii wax aqasunaasa meesha ku soo darinina oo dadku ka naxaya hadhowdii. Scholarshipkaana yaan laga waayin qofkii ugu mudnaa oo dibadda jooga. Ma iskoolka scholarshipka hebel ba laga qadiyey, waar uf wey, uf uf wey, wax la oran karo ka daaya." Labada extreme ina ka ilaasho. Laakiin qof wanaagsan baa dibadda jooga, mid wanaagsan baana la qaatay oo booskii baa ka buuxsamay, waa macquul. Taasaan kula dardaarmay, moogtahay. Way sameeyeen. Marka awalna ogow, wasaarad walba qof walba la soo shiro, dadku waxay rabaan takhasuskooda waan ognahay. Wasaaraddu intay rabto takhasus inay soo saaratona iyadaa goosanaysa, moogtahay. Laakiin dadkii awal hore takhasuskoodan soo wada qoray wey baa wasaaradda jooga, moogtahay. Marka waxaa dhacday, guddiga waa dadaaleen, liiskii bay ii keeneen inaan saxiixo. Waxaan idhi, "Saxiixi maayo, weli ma dhamma. Xamar inta joogta dhakhtar oo isbitaalaadka guud iyo Digfeer iyo meel walba jooga oo Xamar jooga, xataa Asbiima oo iyo warshad hala keeno kulli." 250 dhakhtar baan u malaynayaa baa isugu timi habeenkaas, xataa gobollada dhowdhow waa ka yimaadeen. Marka waxaan idhi, "Maxamedow, aqri." Anigu waa qud baan aqriyay. Waxaan idhi, "Annagu waxaanu joognaa scholarshipkaa la dhejinaya caawa, waxaanu joognaa Ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoon la'aan ha noogu cadaabin. Dadkaanu soo qornaa idiin sheegaynaa, guddigaanaa soo qoray. Maxamedow, bal hadda sheeg." Waa akhriyay. Marka guddigu akhriyay. Anigu intaanan dadka u akhriyin laba mulaaxido ayaan ku lahaa. Waxaa dhacday ninkaas guddiga madaxda u ah, Maxamed Cali Xasan baa loo naxariis, Kismaayo ku dhintay. Wuxuu ka noqday Hargeysu, wuxuu ka noqday isuduwaha caafimaadka. Waxay isbedeleen nin reer Boorama ah oo dhakhtara. Ninkaas marka imtixaan buu galay, imtixaanka scholarship waaye. Guddi Professor Munasar uu madax u yahay baa qaaday. Guddigii baa waxay yidhaahdeen nin kalaa helay, laakiin ninkaas isuduwaha oo ninkan isbedeleen wuxuu ahaa number two-ga, marka kaydka koowaad buu ahaa, moogtahay. Waxaa la yidhi ninkaas dhibco yar baa looga helay, scholarshipka diboo yimaada waxaa la siinayaa shuruud la'aan baa la siinayaa baa ku taalla meesha. Warqadii baa arkay, moogtahay. Waxaa ninkan maxaa u taxgelin weydeen Maxamed? Waagii isqabateen soo maaha oo Hargeysa aad isbedelayseen? Ma jirto. Ninkan meel waa in la siiya, maxaa yeelay go'aan dowladeed baa yaalla. Midna waxaan idhi wasaaradda waxay ku leedahay meel kalkaaliyaasha caafimaadka lagu tababaro Hargeysa. Macallimiintooda markaan kormeeray waxay weeyaan weligayo hal mar qofna looma dirin, hal qof keliya macallina. Macallimiintaasna mid ka siiyaan idhi bes. Labadaas observation baan ku daray. Waa isku noqdeen.
Waa soo dhameeyeen, labadiina waa ku soo dareen. Meelay wax ka gala gogogeen ma aqaan, kuwii kale iyagoo aan la cayrin baa kuwana lagu soo daray. Marka waxaan labadaas tusaale keliya ayaan anigu ku lahaa, iyo kii hore gundhiga lagu shaqaynayo ah qof akhrisunaasan ayuu meesha soo gelin, qofkii ugu fiicnaan ayuu dibadda joogay, laakiin hebelba waa fiican yahay oo waa haray, laakiin hebel oo fiican oo la midaba la qaatay, mushkilo maaha.
Dadku ma wada gaadha.
Dadkii waxaan idhi, haye, ka warrama waxaa la qoray, la soo qoray oo agaasimaha guud hadda idiin akhriyay intaan kusoo noqday meesha. Markaasay aamuseen. Haddii Talyaanigan wax ku bartaana waxaa la yidhahdaa chi tace consente. Qofkii aamusay waa moogtay arida, sukuutu calaamaat rida, yacni waa ogolaansho baan u qaatay. Haa baa la yidhi moogta. Waxaan idhi, maya, waxaa ma rabee, waxaan rabaa gacanta in loo taago. Intii ogol warqadaas la soo qoray inay sax tahay oo dadkii ugu mudnaa ay yihiin gacanta taaga. Rig waa la wada taagay. Intii diidan qofna, yaa ka aamusay? Qofna. Hadday saxiix sax tahay baan hadday geeda inaan saxiixo, saasaan ku saxiixa. Marka aad bay wax uga bedeshay yani runtii jawiga iyo wixii. Taa waa hal tusaale. Tusaale kale, dadka moogtahay waxaa la yidhahdaa qaaxada waxa ugu badnaa waagaa la oran jiray, qaaxada waxa ugu badan gobollada Bakool iyo Mudug baa ugu badan baa la oran jiray waddanka. Marka Gaalkacyo dadkii waxay dhisteen isbitaal qaaxada uu leeyahay, dadkaa dhistay, Gaalkacyaa laga dhistay, laakiin isbitaalkaas waa uu hirgeli waaye. Maxaa yeelay dagaaladii baa socda oo jabhadaha baaso SNM, SSDF iyo wixii baa socda. Dabadeedna dadka dhaawaca ah baa meesha la dhigaa isbitaalka, raajana lama geyn. Marka Galguduud oo ka sokaysa baa nin joogayay oo biliisku ah, cornel biliiska ah baa madax ka ahaa, Sharmaarkaa lala jiray, Maraykan buu ku dhintay, Allah u naxariistee. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu yidhi, wasiir, anaa kuse wasaaradda ah, wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi labadii nin oo caafimaadka ugu sarreeyey oo nina dhakhtar yahay nina kaaliya dhakhtar yahay baan kala fujin weyne oo kala maare u kala weyne. Marka waxaan rabaa inaad timaadid oo adigu kala saartid. Waxaan waryaah, ma waxaad ii malaysay baagamuudo aan shaqo ka dhicin? Sow adigu calankii madaxweynaha ma wadi jumhuuriyadda? Sow calankuma saara adiga? Sow ma adogid shaqaalaha oo dhan hay'ad kasta ha ka tirsanaadeen in adigu madax u tahay ku hoos yimaadaan, gobarnar haddaad tahay gobolkaaga inta kusoo hoyato? Dadka guddi u saar, kala hagaaji, aniga go'aankaa fuliya dheh, kaa bedel dheh, kaa ganaax dheh, kaa la xiro dheh, waxa rabta sheeg, laakiin aniga ma imanayee, guddi u saar dadka oo kala hagaaji. Guddi buu u saaray. Guddigii baa waxay soo keeneen waxaan looba fadhiyinba. Weliga adigu maarata shaqaale dowladeed waxaa laga kala qaaday waxyaalaha ayaa ku kale wey. Gabar ma og tahay meesha ka tirsan ururka haweenka oo obiyantooniyadka ah meesha iyo dhakhtarkii caafimaadka joogay baxaa loo kala qaadaya bay soo qoreen. Ninkii markii adigu hawsha joogsan weyday, waxaan idhi marka anagu u tegi mayno hawshaa keliya, tan Mudug ka jidha oo isbitaalkii ay dadku ka dacwoonayeenna waa soo Arkaynaa, waa soo ergelinaynaa.
arkayna.
Waxaanu wadanaa raajo, waxaan waday kii qalabka, agaasimihii qalabka iyo dhakhtarkii ugu weynaa wadanka oo Yuusuf Xirsi iyo dhakhtar Khuy la yidhaahda Qardhaha, waan xusuustaa, xogaya unuga ahaa, iyo kii qalabka qaabilsanaa wuxuu moogtahay la dhashay Axmed Baraan, injineerka ah oo jaamacadda dhisay Boosaaso, injineerka ah, walaalkiis Xuseen baa loo, Xuseen Barre, Allah naxariisto, wuxuu ku dhintay Abudabi, Carabuu ku dhintay, Kuwait baan u malinayaa. Marka dadkaas baan wataa, waax walbaba waxaan idhi hal qof caafimaadka hal qof ha soo dirsato. Saddex baabuur baanu ku tagnay oo la roobara gobolka. Markaanu tagno, anigu gobolkaanu odayeynayaaye, idinkuna ku yaaca, qolo walba waaxdeedii ha soo waxayso, wixii lagu soo arkona go'aanan ka wada gaaray isugu keenkeena baanu maaragtay. Bes markaan hawshayda soo dhamaysanay, dadkii baa naloo ku yeeray guddiga ahaa. Guddiga marka waxay yidhaahdeen $500 oo xaal ah baa gabadhaa loo soo qaaday, haweenka shaqaysa.
Maxaa lagu sameeyey gabadha?
Waa la dharbaaxaa la yidhi. Dhakhtarkaa dharbaaxay isuduwaha ah.
Marka waa
Waxaanu ogaanay inay been tahay, waxba kama jiraan. Ninku waa nin Cumar Maxamuuda, haddaan iska sheegoba qabiilkiisii. Gabadhana waa Mareexaan, waa biyantooniyad meesha ka shaqaysaa. Ninkaana waa isuduwihii dhakhtarka ahaa, dhakhtar qualified wey. Waxa kaleeto oo kusimo ah, yacni ku-xigeena oo ninkan meeshiiba ka cayrsaday, nin ayuuta meedika ah oo intuu Ruushka tegey, shaqadii inta loo diray waxbarashadii, khamri soo cabayey, waxba aan ka soo faa'iidaysan.
Darabooda.
Daroobawda. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Waxaan la yidhaha chirurgia d'emergenza, yacni qaliinka degdega ah oo baabuurka dooma iyo magaciisa iyo daqarada iyo waxaas baa aad ugu fiican yahay.
Xaaladaha degdega.
Ha, kii baa yidhi bax, ka cayriyey meeshii, anaa isuduwa ah.
Oo isaguna markaa
Waa ku-xigeen buu yahay. Ku-xigeenkii baa kii madaxda ah cayrinaya. Haar baa loo yeelayoo soo majoorteen SSDF ma samaysanoo lama oran aybaa tiinkacandiida, soo lama oran, tiibuu u tix raacay.
Kana markaa isna waa ku-xigeenka, ka ku-xigeenka inuu yahay marka.
Mareexaan weeye. Marka waxaasoo isku cakiran baan u
Marka dowladdii waddadii hore ku socotay waa ka leexatay, qabiilka toos buu marka usoo shacbaxaya.
Ha, waxa weeye idabdaraa timi moogta. Meeshii baanu baaray, waxba waa been, maba isu imanba dhakhtarka iyo naagtaan ee waa loogu buuxinayaa miskiinka. Horta kii indhaanka ka soo dhacna waxaan idhi, ey doofaara, waxba istaahilin baa tahay, wax lagaa dhigano maadan ahayn. Xamar baan ku bedelay, isbitaal Digfeer iska ribood garay adoo dhakhtara, waxaad madaxu noqonaysa lama arkay. Bedelkiisiina waxaan keenay nin.
Keebaad bedeshay?
Xamar, kii isduuyi caafimaadka. Weli ima soo sheegin baan xataa waxaas lagugu hayay, weligaa imaadan soo sheegin. War meeshii nin baa qabsaday oo magaciisii noo diidaya, naga kaxo, xataa ma aadan oran. Marka horta adigoo Xamar gal, isbitaal Lasareetan ku bedelay. Kii ku-xigeenka meesha ka cayrsanayay waxaan idhi, tolku wuxuu u baahan yahay mataqaanaa inaad Garbaharey ka daaweyso. Garbaharey halkaasaan kuu bedelay, halkaasaan kuu bedelay.
Kii waa tuurtay isna.
Meeshii ka kala cayraysa maaragtay, mid Abgaalo Xamar laga soo bedelay oo isuduwa ah baan keenay. Marka ninkii xilkii wuu kala wareejinay moogtahay. Islaantii waxaanu nidhi, horta sideedaba xaal looma kala qaado shaqaalaha, sharcigooda kuma jidho, mamnuuc weeye, waa qabyaalad iyo wax ku dhisan iyo xeer iyo waxaas weeye. Haddaad maqasho baalkii Waxaa ma jirto, shaqaaluhu ma yaqaan waxaas, waana been, waxba kama jiraan.
Waa laga tegay waxaa.
Islaantaan hadda inaan toos u ruqsayno ayay ahaan lahayd, laakiin waa iska daynaynaa, digniin baan siinaynaa. 8da saacadood oo dowladda shaqadeeda ay kugu leedahay haddaad ka soo bixi weyda nadaafadda iyo hawsha aad ku qoran tahay, markaasaa lagu ruqsaynaya. Galabtii miyaa ururka haweenka iyo meeshaa rabtaa ka shaqayn kadhaa, adaa istikhyaar leh, waa iska xuqubsa, laakiin shaati haweenkaas sooma huwan kadhid, biyantooniyad baad meeshan ka tahay, waa inaad nadaafaddii lagaa helaa 8 saacadood. Adigu dadkii kala saxanay wax iyagii meeshii markaanu saas u is istaagnay oo dadka kala tegey, go'aanadii ridnay, oo ana aan istaago, dadkaygaan iska raaco rabaa, waa dayaxna ila qaada. Waxaan fadhinaa guriga gobernatoora oo weyn daydkiisa.
Waa habeen marka.
Waa habeen.
Waa halkee meeshaas? Dhuusamareeba?
Dhuusamareeb weeye. Ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa baa halkaa igu dhegay. Wasiir, ii joog, ii joog, ha iga tegin, ha iga tegin, shir muhiima ii soo socda, aad ila dhammaystirin oo arrimaha gudaha ah. Anigu arrimaha gudaha maxaa shaqo ku leeyahay? Taydii dhammaystir. Intii aanu uu haystay faraqa igu dheganaa baa qoladii uu sugayay soo gashay. Qolada soo gashay waxay mataqaanaa qola biciidyahana weeyaho. Wuxuu waxa wata Xasan Cali Baale, nin la yidhaha, waa dhintay hadda, wiilkiisa hadda joogee oo suldaanka ahaa.
Suldaanka.
Suldaanka ahaa. Marka wuxuu yidhi horay anugu xoogaa inuu ila sii sheekaysan rabaa moogtahay, horay xafi usii gudba buu yidhi guriga, saasay halkan fadhinaa moogtahay, guriga usii gudba. Guriga u yaray gudbeen. Marka wuxuu yidhi, war meesha waa inaad ila kala xaliso wey, meeshan waa arrin culus baa taalla. Bas waa soo baxeen nimankii, halkaas ka soo tanaagoonaya. Wuxuu yidhi, war dowladdii waxay nagu noqotay dhabayaco.
Dhabayacoy maxaa tahay? Maba aqaanba. Laakiin inuu nacaayayo waan u gartay, inuu nacaayayo baan u gartay. Bes, waa yimi, waa fariistay, isaga hawshii bilaabay, moogta.
Suldaankii.
Haa, ninkii Ismaaciil Gumcadla ah waxaanu sameeyey, Ismaaciil Gumcadle halkuu ka dhacay, Ismaaciil geel buu qaaday, Ismaaciil dad buu laayay, Ismaaciil Gumcadle un bay ku socotaa. Intaan adkaysan waayay baan dhegta ugu sheego, waan waraadha ninkan mujrimka ah meesha maka soo qaban weyda, ilaa wuxuu Ismaaciil Gumcadle maba ahba nine.
Waa reer.
Waa reer, qabiil baa laga wadaa. Inaanan fahmin markuu arkay wuxuu yidhi, waryahay, waa Bilo Rafle reerkooda. Bilo Rafle reerkooda way yiri, moogtahay. Bes, adigu ninkii wadnay wixii uu rabay, dadkuu rabay anaa uga fiicnaaday. Wuxuu yidhi, waxaan ku qabanayaa shir labadan reer, Ismaaciil Gumcadle iyo Biciidyahan, shiran ku dhexdhexaadinaya. Waxaan ku qabanayaa meesha la yidhaahdo, meesha tuuladan yaree raxaanku dego oo moogtahay, yani moogtahay Balan Balle wey.
Balan Balle, ha.
Waa Balan Balle baan ugu qabanayaa shir, buu yidhi. Marka waxaan u baahnahay kow baabuuran xaabada ugu guro. Baabuurkiina waa joogaya hadda Bilo Rafle, wakaaladda uu madaxda ka yahay danwadaagaha baa leh, inaa ii joojisaan rabaa. Warqad baan qoray dareewalka, waxaan ninkaanaad ka amar qaadanaysaa, wasiirkaagina anaa warqadna ugu qoray, taarna ugu sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad raashin iiga qaato enji inaan laaliy intuu rabay baan qoray. Laba soo maaha. Wuxuu yidhi, laba nin oo xagga ila wadaya hawsha oo Bilo Rafle iyo Maxamed Maxamuud Jaango-an oo guddiga baarista madaxu ah, labadaas nin ii yimaadaan baan rabaa, adii wargeliso. War wixiisii o dhan way isugu qoofalay, iyadoo isku dhammaystiran baan ka tegey. Marka waxaanu aadnay Gaalkacyo, laakiin taanaan Gaalkacyo aadin, nin aanu Xamar isku aragnay oo meeyarka Cadaado cusub meeyarkeeda ah oo Cismaan Volunteeri la yidhaahdo, Cismaan Volunteeri nin la yidhaahdo oo Xamar noogu yimi, isaga iyo waxaa guddoomiye degmaa wada socda. Guddoomiyaha degmada ilmaadeer baanu nahay, marka haddaba wuu joogaa. Ninkaas waa korneyl ciidamada ah, kana waa shibil meeyarku, waa saaxiibo. Xamar bay igu yimaadeen, wasaaraddan ku qaabilay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad buugga dahabka ah, buu yidhi, ee degmadu leedahay, bogga saddexaad baa ka bannaan, buu yidhi, inaad bogga saddexaad isku qorto Gaashaano waan kaa rabnaa buu yidhi. Meeyarkii baa ila moogta kan intuu qadimay oo ibaray ninkii buu yidhi, isagaa noo hadlaya. Kan maadeerta xaggu joogsaday moogta oo sarreeyey labadooda oo dhiisiga ahaa. Meeyarkii baa hadlaya, ilaa isaga magaalada u dhashay. Markii uu ii sheegoo yidhi bogga saddexaad inaan isku qodhaan rabaa, waxaan idhi, intaan maxaa lagu helaya aanan ku weydiin, kan koobaadiyaa ku qoran bogga koowaad baan weydiiyey. Markaasuu Maxamed Siyaad Barraa ku qoran. Oo maxaa ku mutaystay? Wuxuu yidhi, annaga haddaanu nahay reer Matabaan, waxaanu fooda soo gelin weynay buu yidhi, sideedaba dowladdii waxaanu rabnay degmo in naloo ka dhigo. Dowladdii shibilka ee horeaanu ku dacwoon jirnay way ismari weyne. Tanna sanooyinkii hore oo dhan kacaanka way ismari weyne buu yidhi. Waxaanu isku laynaynaa degmana siiya baanu weysiisanaynaa. Maxamed Siyaad Barre uun baa noo yimioo degmadii aan rabnay buu noogu dhawaaqay, Allah khayr siiya. Degmada haddii uu noogu dhawaaqay, kow buu ku qoray. Degmada yaalkan labaad ku qoran baan, bogga labaad Cabdi Warsame Isaaq baa ku qoran buy, Allah u naxariista, isla golaha sare kacaan ka mid a. Muxuu ku mutaystaan? Wuxuu ku mutaystay buu yidhi, sow ninka Galinsoor nooga soo celiyey Dhuusamareeb nooga soo gooyey soo maaha buu yidhi, oo innagana soo raaciyey oo tolkii isku meel keenay tuuladaas ilaa iyagaa dega, muxuu rabaa inuu degmadiisa soo raacsado. Marka war meesha meel xun bay ka degaysaaye, tuuladana iska siina buu yidhi, moogtay. Cabdi Warsame taasuu keenay. Wiskaankan la siiyey, waxaa la yidhi waxaa la raaciyey waa meeshii madaxweynuhu ku dhaawacmi jiray, ogow, Galinsoor. Marka wuxuu yidhi waana la soo raaciyey buu yidhi. Kan saddexaad maxaa lagu helayaa baan marka oo aniga aan joogo hadda inaa isku qoro iga rabtaan, maxaa lagu helaya? Wuxuu yidhi, waa sahalo, maxaa weeye? Hal ambalaas inaad degmada noo siiso bes baa lagu mutaysanaya. Waxaan anigu waa ka dhacay taas.
Mana ahayna idinkaan istaahiline, ilaa tuulaba inaan gaarsiinaan rabnaa adeegaas, laakiin ma hayno hadda. Haddaan hal ambalaas helo, tii moogtahay Gaalkacyo gobolkiia, Gaalkacyo magaalo madax gobola, teedii iyadoo baabuur soo wada, dad soo wada ayay shil gashay, waa baaba'day, ma haystaan ambalaas hadeer. Haddaan hal ambalaas helo, ma idinkaan idin siiyaa mase Gaalkacyaan siiyaa? Ar waa naga leeyihiin bu, waa magaalo madax gobol, waa naga leeyihiin buu yidhi. Bas maraggaa jiraan idhi, waxaad yeelaysaa wax kaloo adigu adani warsan baan kuu qabanayaa. Taas ka dhacay. Waxaan akhriyey baan weli ma tegin meeshaas, ma tegin weli Cadaadee. Waxaan akhriyey isbitaalkeeda inuusan dayr lahayn oo ciyaalku dhagax ay soo tuuraan bukaanka uu ugu galo gudaha. Marka lacag daydkaad ugu dhisto baan horta ku siinaya. Ninkan adeerkayo dhiisigaana ku qori miyaadaan kugu qoraya, ama ka cun ama ugu dhis tuuladaada. Laakiin isaga nin baa noo yimi oo lasii lacagtii oran maysaan. Lacagtii intii meesha aan fadhiyey baa lasoo qoray, voucher baa la oran jiray, baa lasoo qoray oo u saxeexay ninkii. Dharna waxaan markaa daydka samayso isbitaalka oo in la cusboonaysiiyaa sariiraha oo dhan, gogosha iyo jodariyada iyo moogtahay labada go' cadcad kulli waa in la bedelaa oo dhar cusub oo daydka la shaqaadi karaa baan ku siinayaa. Horta tiina wuu qoray, laba soo maaha. Tan saddexaad wuxuu yidhi isagii baa marka hungurigalado markaan waxaan u qabanaya, adigu waxaa ima weydiisan baan idhi, okay, anaa ogaa, anagu waxaanu hayno saasan ku siinayna, laakiin dee ambalaas hadda ma hayo. Ku kala baxnay tii. Wuxuu yidhi, adeero, waxaan kaa codsanayaa wiil dareewala oo idiin shaqeeya in la ii ruqseeyo, maxaa yeelay anaa raba inuu dareewal ii noqdo Cadaado, inuu dareewal iga noqdo. Aad bayna u adkay runtii ruqsada shaqaaluhu, laakiin waan u fuliyey, waan u fuliyey. Ninkii waa u ruqseeyey moogta. Hadduu yidhaahdo ii bedel, waa u bedeli lahaa, laakiin lacagta nin baan qoranaynaa kale, isagu ha qaato, dhiisigiisa ha siiya. Ninkiibaa waxaan idhi, bes berritana labadiina guriga qada ku leedihi oo wada qadaynayna. Waa wada qadaynay, gurigaan isugu tagnay. Markaasuu isagii wuxuu yidhi, si fiican markii loogu soo adeegay oo aan wada qadaynoo sheekaysanay, awalna dee wixii hawsha aydaanu dhammaynay, buu wuxuu yidhi, ilaahow haydilin buu, rabbiyow haydilin anoo aan Gaashaan ku soo dhoweyn degmada Cadaado, Cadaado buu yidhi. Markan dambe oo aanu marka tegayno, iyaga iska dhoofe, markaan aanu tegayno Galguduud oo Mudugna usii soconno, waa Cadaado ilaa waxay u dhexaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo moogta, xoogaa meel ka leexsan tahay. Inaanu habeenkaas isaga loo hoyano awgeed baanu u carownay, habeenkii u tagnay meeshii. Bes ninkii wuxuu yidhi halkan waxa guddoomiyihii degmada gurigiisii, waan maqanya markaa, isagu ma joogo magaalada, iyo guriga martida dhexdoodaas meelaanu fadhinaa. Gees buu intuu iila baxay buu wuxuu yidhi, waxaan rabaa dhakhaatiirta ina ka soo dhex saar, goonnaan rabaa inaan kugu sheekeeyo. Xaggaasaan isla tagnay. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay sheeko. Wuxuu yidhi, Allah alla, nimanka Dhulbahante la yidhahdaa fiicanaa, alla Dhulbahante wanaagsanaa, alla Dhulbahante dun fiicanaa, alla wadanisanaa, waa nimanan la arag weligay, wax loo dhigo ma arag. Haddana 3 sano ka hor ninna Dhulbahantaa maana noqon buu aniga. Markaasaan odaero see ku baratay hadda dadkaasi waa dad fara badane, arrin kala duwana degahe, see inay wanaagsan yihiin ku ogaatay? Wuxuu yidhi saddex nin oo na soo maray oo noo shaqeeyey baan wanaagooda ka samri lahay buu yidhi, saddex dad wanaagsana. Mid waa dhiisiga nala jooga buy, Axmed Xasan Saalax baa la yidhahdaa. Ninna waa ninkii gobernatooraha ahaa oo markaa waa laga bedelay oo Axmed Siciid Naalayaa la yidhahdaayo, gabadhii wariyada ahayd oo lagu dili jiray hoteelka Kismaayo.
Hodan Ale.
Hodan Naalaye aabbaheed weeye. Ninna waxa weeye, Allahu naxariistay, hadda waa nool yahay, janan ah oo la yidhaahdo Maxamed Cali Abubakar, janan nool haddaba oo la taliyaha madaxweynaha ah, ciidamada jananadan ciidamada la habeynaya. Saddexdaas wey buu yidhi, saddex nin oo wanaagsan. Alla dadku wanaagsanaa, dadku malaa'ig baad ku tilmaami karaysa yab waxaas.
Buu leeyahay. Markaasa waxaan, adeero, warkaaga run maaha. Meeqa tuug oo doofaar ah oo waxba aan lagu qaybsan baan aqaanaa oo Dhulbaante ah. Marka lama oran karo qabiil saddex nin baa lagu qiimayn karaa oo wanaagsan. Iyagu waa wanaagsanaan karaan, laakiin laguma qiimayn karo. Meeqa tuug iyo doofaar baan anigu aqaanaa, adigu aadan aqoonin. Marka horta warkaas sax maaha. Adigu ninkii isku keeni kari weynoo dadkiisii inay u fiican yihiin buu isaguna ku dhegan yahay. Anna inaan saddex qof wax lagu qiimayn karin baan ku dhegana. Adigu nala sooriyeeye, cuntadii noo bislaatay oo magaciisigiiyo adigu kala tagnay. Waxaan u gudubnay, moogtahay, mushkilada taagan waxay ahayd waa berigii ay Amxaarada iyo Soomaalida aada isugu karnaayeen oo la isleynayay, oo raadaar baa jira degmada ciidamadeeda maaragta ay leeyihiin. Laba raadaar baa isbedelaya. Raadaarku waa kan dayuuradda sheegaya, moogtahay, aan lagu soo gaadi karayn. Marka subaxdii aroortii baa la daarayaa, labadaa la doonayaa, kan kale labadaa la daarayaa ilaa maqribkii, habeenkii ma ay socdaan. Marka saas xaajadii ahayd baa waxaa hallaabay labadii raadaar midkood. Kii subaxdii marka la daaray baa xoogaa la sii dheerariyey ilaa 3da galabnimo la gaarsiiyey, moogtahay, xoogaa muddo lagu daray. Dad basaasiina iyo balaaya u shaqaysee, geedkii inuu kii hore hallaabay oo raadaaruusan jirin baa loo sheegay Amxaaradii. Waa kuwa dayuurad soo kiciyey. Aniga iyo Yuusuf Xirsi baa guddiga gobornatoorahan seexanaa. Gabar, moogtahay, yani keligeed nagu jirtay oo waaxda arrimaha bulshada MCH-yada qaabilsan oo dadkan reer Afgooye ah.
Wafdiga la socota.
Ha, wafdiga ka mid tahay. Ilaa wax walba qof keensada sooma dhihin. Gabadhaasaa waaxdaas soo dirsatay. Marka gabadhaas mataqaanaa iyo dhakhaatiirtii kalena meel bay jiifaan. Aniga dhakhtarkii madaxda ahaa Yuusuf Xirsana meel baanu jiifsanay. Dayuuraddii baa timid. Markaasay aanu dibaddan intaan soo baxnay, guriga yuu idinku dumin baanu niri, dhulkaanu dhabacanay aniga dhakhtarkii. Bes kor bay intay tagtay, ilaa nasiib wanaag nimankii raada ee joogay ee lidka dayuuradaha baa shaqaynaya oo keebla yuurur ahaa. Dayuuraddii waa soo dhowaan weyday, madaafiic bay ku kiciyaan. Marka cirkaas intay tagtay bay iska soo daadisay bumbooyinkii. Bumbooyinkii marka meelaan qasdiga lahayn bay isaga dhacday, moogtahay. Masalan isbitaal waxaa jira, moogtahay, meel dadku ku qubaysto oo say isaga xamaalanayaan oo magaciisa dhididkooda ugu jiraanba, casarkiiba intuu meesha tagaanoo ku qubaystaan bay dhar kala bedelanayaanoo saasaa jirta, moogtahay. Gaalkacyo meel fiicanoo waxa u dhoweyd isbitaalka, waxa u dhowaa masaajidka oo markaa salaada laga baxay oo qofna aan la arkeen haddii lagu dhifan lahaa. Masalan waxa u dhoweyd oo dhinac kale ka ah saraakiisha, rugta saraakiisha oo istantu standby oo iska cayaaraya dumnadii waxaa. Marka waxaasoo dhan ilaa objective male, cirkaas baalaha iska tuurtuurun bay noqotay. Waxay ku soo dhacday ceelkii biyaha oo lagu qubaysanayay. Mase naag baa booyeysa, baaye hoogaye, magaciisigii, qof dumara. Waxaa ku dhintay ninkeedii iyo wiilkeedii iyo aabbaheed. Nin marka ka shaqaynaya degmada baa yidhi, "Dhilo dhilo dhasha, waad ku fiicanta," buu yidhi. Maxaa dhacay baan waryaa, maxaa gabadha saa ula hadlaysa? Doofaaro doofaaro sheegay intaasoo in ka dhimato waa fiicnaya. Maxaa jira? Waa naagtii diiday isbitaalka markii aanu mataqaana dadka dhaawaca la keeno, diidaysa in la daryeelo iyo in loo gurmado, naagtii diidaysa weye. Hadda dadki in iyaga ka dhintaan doofaaradda wadaniyad maaha, dhaaf, waa fiican tahay. Markaasay gaadha, moogtahay. Adigu dadkii mataqaanaa gabadhii keligeed nagala socotay wafdiga, ma ogtahay, ilaa uur yar bay sow lahaydoo, ma ogtahay, naxdintii iyo wixii baa, ma ogtahay, dhiig ka furma. Baabuur gaaraan ku qaadnay Beledweyne in lasii geeyaan, Beledweynaha lagu sii daaweyn. Markaanu noqonnay oo kormeerkii ka laabanayna oo isbitaalkii furnay qaaxada oo raadi u geynay raajadii ay u baahnaayeen iyo wixii oo dhan oo dadkii dejinay baan noqonnay, moogtahay. Beledweynaan kusii marray, baabuurkaan kusii ridanay.
Talyaanigaan u diray, matikid baan siiyay lacag, Talyaaniga isku soo dawey, isku soo baar. Gabadhiiba markay soo noqotay noo sheekaynaysa, waxay tiri: markaan meeshii ka degay, soo anigoo inaan timo adag ahay lama arag, alla meeshii cadaalad baa ka dhacday, dadkii horan bay soo baxay, bay tiri. Cadaalad baa maadaama maanta socdaba oo reer Afgooye ah lagu soo diray, alla ila cadaalad in meeshii ka dhacday. Ilaa reer waqooyi un baa tegi jiraa laleeyahay, moogta, say dhakhaatiirtu waagiba ka cabanayaan. Marka waa tusaalihii labaad oo cadaalad darrada yani inay Kala dagaalanay camal muujinaya way moogtahay.
Ka saarteen meesha.
Si kasta una noqotay, wasaaraddii waxaa layga bedelay oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda la ii bedelay 2 sano kadib. Laakiin wixii suuka iyo daba dhacay runtii meel fiican waa noo marayaan maara.
Wasaaradda ay fiicnaatay. Goorma laga bedelay markaas, sanadkee?
82-dii. 82-dii waxaa lii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Nin baa jira Cali Xuseen la yidhahdo, moogta, oo wuxuu ahaa hanti dhowre guud, nin xisaabaadka aada ugu fiican buu ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga baarista xisbigana wuu ahaa. Waagii dambe wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa laga dhigay. Soo ma aragtid? Wuxuu madax waxa madax u ah wasiirka Cadow, ya Cabdullaahi Cadow, Cabdullaahi Axmed Cadow, oo madaxweyne u tartami jiray dhowr goor, kaasaa u ah. Markaasuu noo yimi. Waxa miisaaniyadda moogta ayaa la diyaarinayaa. Miisaaniyaddii wasaarad walba marka waxooda inay soo qorato way moogta. Marka waxay jideeyeen haddii wafdiga wasaaradda ka socdaa wasiirku hogaaminayana, xafiiska wasiirkaa lagu qaabilaya. Hadduu wasiir ku-xigeenku hogaaminayana, wasiir ku-xigeenkaa qaabilaya. Haddii agaasimo guud, agaasimaha guud baa qaabilaya. Soo ma aragtid? Marka waxay yidhahdeen, bacdama wasaaradda caafimaadku badan tahay ee aynu iyaga ugu tagno. Annagay noo yimaadeen. Marka maba nakaxaynba, wasaaraddii nalama geen. Markaasuu yidhi: keena wixiinii. Marka aniga kulahaa gaadiidka yacni waa badan yahay, intaasoo ambalaas, intaasoo baabuur weyn, intaasoo baabuur yar, magaciisi moogtahay. Marka waxaan u qornay baabuur walba shidaal baan ku qornay. Markaasuu wuxuu yidhi: war iska daa warkoode, gabadhii xogaynta u ahayd, min 5 litir u qor baabuurtoo dhan, min 5 litir. War Cali, muwaalan tahay? 5 litir maxay anfacaysaa? Aniga ii qor, kaan Xamar ku soconayo 5 litir ii qor. Waa okay, laakiin ninka ka soo qaadaya, muxuu ahaayey, Saylac oo Hargeysa keenaya bukaanka oo ambalaaska ah, ma 5 litir baa siinaysaa? War meesha wax kuma hayna buu yidhi, annagaa oge, xero salkeeda annagaa oge, iska daa, Ilaahay waa ku keeni karaa buu yidhi. Walaalo, waa ay ku hanay ninkii. Wax yar dhowr bilood kadib isbeddel baa yimi, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda layga dhigay. Waa ay ku hanay moogta. Cadow baan u tegey. Marka Cadow, ma og tahay, anu mar walba shaqaalaha ayaan kusoo barbaaradoo guddiga shaqaalaha, goobta shaqada, shaqaaluhu inay yani cadaaladda kala dagaalamaan, cadaalad xumada kala dagaalamaan ba annagu ku habaysanay, moogtahay. Marka waxyaalo badan oo wasiirku uu ku tallaabsado baan kala taliyaa, ilaa wasiirku isagaa meesha madax ka ah. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ku leeyahay talo, hawshuu u diro wasaaraddu leedahay inuu soo qabto, iyo hadduu maqan yahay inuu xilka la wareego, saddexdaas. Haddana waa sidaasba. Marka waxaan waxyaalo badan baan kala taliyay, igama yeelo, anna meel baan ku qortaa. Ilaahay amarkiis ayaantii dambe ayuu wuxuu yidhi: waxaan aadayaa Maraykanka, shir buu ka qayb gelayaa. Warqad buu qortay, bangigu u qortay, $200,000 ii keena buu yidhi. $200,000 baa farta laga soo saaray wasiirkii. Warqaddaa waxaan arkayaa markuu dhoofay kadib, gal baa jira warqadoo dhan lagu xirayo la films la yidhaha, moogta, kii baan ka akhriyayaa. Marka wax lagu samaynayo iyo waxay tahay mana ahay, sahaydiisiina maahay, sahaydiisii wasiirku gaar buu leeyahay, waa qaatay, moogta. Mas waa 22 bay ku tahay, 21 shay oo ka horreeyaan qortay oo shaqaale loo kala eexday oo kii mudnaa aan la siinin meesha, kii kale mid ka liita la siiyey baa ugu yar dunuubtaas. 21-ka, 22-kaas, kaa 22aad oo hadda uu la maqan yahay, isagoo maqan aan arkay mooye ogaadee, inta kale mid walba waan kala shiray wasiirka.
Waa ka tala siiyey. Marka bes warqadii baan qaatay, 22-ka qodob baan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, baan u geeyey. Markaasaan, madaxweyne, adaa xukuumadda madax u ah, madaxweynehina amoogta, ra-iisul wasaare ma qabno, adaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa 22-kan qodob baan wasiirkayga isku haysanaa. Markuu soo noqdo hadda 200,000 mooye inta kalena waa kala hadlay, ogow. Marka waxaan rabaa markuu yimaado noo garnaq. Anaa kulli qoraal mid walba caddayn qoraala baan u hayaa, been maaha, noo garnaq. Way dhegaysanaya, anuba iska hadlaya. Markaan dhammaystay buu wuxuu yidhi, ma dhammaysay? Haa. Orod iska tag, annaga arki doonay buu yidhi. Intaasuu iigu jawaabay, wax kale ima oran Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista. Bes hadhowdii baan rag saaxiib baanahay oo counsilka ku jira golaha wasiirada baan u sheegay arrintii. Waxaan oranay, maanta wallaahi niyadjab bay igu soo dhacayoo madaxweyne baa u tegayoo arrimahan kala hadlay oo u sheegayoo wuxuu yidhi annaga arki doona, iska tago. Jawaab fiican ilama ahayn taas. Dadkaan u sheegay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Yuusufka hadda jooga oo ra-iisul wasaare Xasan Abshir bedelay baa ku jira. Markaasuu yidhi, waryaah, markaan u sheegay, war adaa af libaax galay buu yidhi, adaa af libaax galay, maxaa dhacay? Oo nimanku inay xidideen soo ma ogid buu yidhi. Saa ula hadlaysa oo maxaa gee ka xidideen? Oo Maxamed Siyaad Barre wiiluu dhalay oo dhakhtar ah oo la yidhaahdo Doctor Cabdullaahi inina cadow loo doonay oo la siiyey miyaadan ogeyn? War anigu ma ogi baan waxaas, laakiin haddaan ogaan lahaana igama celiseen Arrinteeda tana saasun buu sheegi lahaa.
Oo sheegi.
Aniga waxa cad baan anigu haystaa, waxba shaqadeeda maaha. Marka adigu halkaasay noo joogtay. Markii dambeeto ayaa waxaa la ii soo bedelay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxaan leeyahay shaqada iyo arrimaha bulshada baa la oran jiray. Yaa wasiiriyadan ayaa ah? Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ii ah. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa laga soo bedelay markaas May, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare.
Warfaafinta.
Warfaafinta waa sii horreysay iyo warshadaha iyo marka taasaa laga soo bedelay moogta. Marka aad baana loogu kacay oo niman mataqaanaa Juurilahan uu ka mid yahay, xildhibaanka ah oo kuliyadda kiimikada madax u ah, iyo nin isna kuliyadda veterinariga, xoolaha, xanaanada xoolaha madax oo la oran jiray, Maraykan buu ku dhintay, Allah naxariistay, Maxamed Gaani baa la Maxamed Gaani Maxamed, iyo nin wakiil xisbi haddaba jooga Xamar oo waxaa la yidhahdaa Cabdi Shire Faarax ama Cabdulqaadir Shire Faarax. Saddexdaas nin oo wakiilka xisbiga ah baa la dagaalamaya, si xun bay ula dagaalameen. Isaguna wuxuu yidhi dadka iisoo tiriya oo tirakooba oo shaqaalaha iyo muxuu ahay, ardada iisoo tirakooba, qabiilkay kale yihiin iyo magaciisiga iyo waxaas. Marka wuxuu yeelay hadda moogta waxaan litaariikh wey moogta, cidna iyadaan lagu xumaynayn, laakiin siday ahaayeen baan u sheegaya. Wuxuu yidhi dadku bacdamaa ay kulligood u badan yihiin, 90% Hawiye ay u badan yihiin, sidee bay ku dhici kadhaa buu yidhi sagaal kuliyadood oo 13 kuliyadood jaamacadda ka mid ah in Daarood madax ka yahay? Maba dhici kadhabo. Waxaas waa tirtiraynaa, waa inqilaabaynaa. Mid walba wuxuu cayinay ninkii madax ka noqon lahaa oo loo magacaabi lahaa. Ilaa waxa magacaabaya sanadka la yidhahdaayo wasiirkoo madaxa, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, jaamacadda rectoriska, yani dadka hormuudyada ka ah kuliyadaha iyo guddiga shaqaalaha, dadkaas weeye dadka go'aanka gaaraya.
kuliyadaha,
Ma garata? Aqlabiyana way isku hubaa moogta. Marka wuxuu samaynayey dadkaas iyaga ah, nimankaas saddexdaa baa la dagaalamaya oo waxay leeyihiin, wasiirow, adigu ma ogtahay wasaaradda haddaad joogtaa, laakiin berri waa ka tegaysaa, ardadan iyo macallimiinta tan baa isu dhan, dhibaataha luqunta ha u gelin, mindiya ha isugu dhiibin dadka, ardadan iyo macallimiintooda ka dhex bax bay leeyihiin. Isaguna wuxuu yidhi shir baan qabanaynaayo. Shirkii buu qabtayoo shirkii markuu qabtay baa waxaa hadlay Juuriile, xildhibaan Juuriile, oo markaa kuliyad madax u ah kiimikada.
Wuxuu yidhi, wasiiro, adigu maanta adaa wasiiroo noo jooga, hortaana kuwa badan baa noo yimi, mid waliba mudduu joogayo waa taga, adna muddaad joogaysaayo waa tegaysaa. Waxaa ila habboon inaad ardada iyo macallimiintooda iyagunbaa isu dhane Inaad isu daysid oo aadan moogtahay mindi isugu dhiibin oo dhibaato dhex dhigin.
Isu daysid.
Intaa markuu yidhi oo weli taagan yahay baa baabuur oto oto ordaya baa yimi, oto oto. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweyne, dhegtu sargaalka baa soo degay, dhegtu ugu sheegay, wuxuu yidhi, madaxweyne hadda ku raba, waa soo noqonayaa buu yidhi oo baabuurkiisii u raacay, waa tegay. Maxamed Siyaad Barre xagga xogogaal ahaa, waxaanu dhan la soconayay, baa wuxuu yidhi, haye, waa ku ogna annaga waryaa, qurun iyo nijaaso iyo waxaad walaaqayso iyo cagaa dhulka looga qaaday. Shirki horta halkaasu ku baaba'ay. Laakiin isna muxuu yeelay? Subaxdii buu go'aan soo saaray, juuriili hadlay buu ka qaaday meesha, wuxuu u dhiibay nin kaleeto oo gaabnaayo reer Afgooyaha buu u dhiibay. Bes, halkaasaa mataqaana horta wasaaraddii marka waa laisugu kaayo keenay moogta. Anigu marka dadka ka soo horjeeda in dadka la kala qabyaaladeeyo oo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ardada iyo waxaas lagu tallaalo, waxaas baan ka soo horjeeday. Isaguna inaan ka soo horjeedo wuu ogyahay dabcan, ma mooga walaxantii ma mooga. Marka wasaaraddii baa laisugu kaayo keenay. Wuxuu yidhi, kaale, xilkaan la wareegaynaa, aniga oo wasiir ku-xigeena iyo isagoo wasiira iyo nin Karakuus la agaasimaha guud ee wasaaradda laga soo dhigay, Jawaari baa la bedelay oo gaadiidka la geeyey la isku bedelay. Saddexdiidaas xildhibaanaan nahay moogta, golaha baarlamaankaan xubno ka nahay. Wuxuu yidhi, ii kaale, waxaanu ku iman mayno, aniga ninkii aan bedeli lahaa Jineebuu shiru jira ayelo wasiir ku-xigeenka, waaguu yimaadaan imanaya. Karakuusna wuxuu yidhi, Jaamac Gaas Macawiye oo wasiir laga dhigay intuu imanayo wasaaradda ha ka tegin baa la yiru yidhi. Adiguna beriyo wuxuu yidhi, ilow ilow, wax yar baan joogaynaa, magaciisigii xilka wareejinta uun jooga, ilow ilow. Cabdi Warsame Isaaq buu xilka kala wareegayaa markaa Cabdiqaasim. Bes, waanu nimi, xilkii baan la wareegnay, xilkii buu la wareegay. Wuxuu yidhi, keena agaasimayaasha sagaal wasaaradood, agaasimayaasha iyo muxuu ahaa, agaasimayaasha iyo guddiga shaqaalaha iyo guddoomiyaha guddiga haweenka, guddoomiyaha guddiga dhallinyarada, wakiilka xisbiga, xogayaha unuga, intaas, wasiirka isku-xigeenka iyo agaasimaha guud, xafiiskiina keenayo. Xafiiskiisaan tagnay. Bas, cabaar buu nala hadlay, si fiican buu noola hadlay. Wuxuu yidhi, hala shaqeeyo, hawsha aan dardar gelinno, aynu muxuu ahayey shaqada si fiican u gudanno waka.
Waa goor marka goorta lagu keenay shaqada shaqaalaha?
19 waxa weeye May.
18. 19.
1984, 85 weeye.
85-tii.
1985.
1985-tii.
Ha, 1985-tii wey. Marka bilowgeedii, marka 9 bilood baan wada joogi doonaa. Maya.
Waayahay.
Maya, 1984 aakhirkeedii weeye, ilaa May 1985-tii baan joogay, 9 bilood baan la joogay wasiirka. Wasiirka marka wuxuu yidhi, markuuna gubaabiyey oo yidhi hala shaqeeyo, baa la kala tegey. Markii dadkiis istaagay baan waxaan yidhi, Karakuusow oo xildhibaana, wasiirkan keligay rabaaye, walaalow iska raac agaasimayaashaada. Karakuuska waa nin mataqaan gaabanoo reer Afmadow ahoo halakan buu ka noqday gobernatore, Nugaal buu ka noqday. Bes, way iska tageen, aniga isaga isku soo haray, aniga wasiirkii. Afkaygaan furta, waxaan idhi, wasiir, meesha horta sideedaba dadka muxuu ahay shaqada inay kala caddahay baa fiican. Adigu waxaa tahay wasiirkii shaqada, number one man baa tahay, anna ku-xigeenkaagii baana, inaan shaqeeyana waa rabaa, diyaar baan u ahay. Laakiin wasiirada hadda jooga, wasiir ku-xigeenada hadda jooga, laba siyood bay mataqaanaa, saddex category weeye. Wasiir ku-xigeen hawshii si fiican u qabta oo wasiirkiisi awood siiyey oo wax walba isagu qabanaya, Profesor Maxamuud oo waxaa ka mid ah wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka beeraha ah. Waxaa ka mid ah Khaliif Muuse Samatar oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Soo ma aragtid, nimankaasi hawl walba iyagaa qabta wasaaradda. Kan muxuu ahaayey ugu liita waan waxba qaban oo cidina wax weydiin waa wasiirka arrimaha dibadda ninka loo geeyo. Weliba nin luqooyinka yaqaano bacdama arrimaha dibadda uga shaqaynayo baa loo xulaa, laakiin wasiirkiisu waxarjaba ma weydiiyo, mushaharkiisu bish soo doontaa, waxba lama weydiiyo kale. Kaana waa extreamka kale. Inta kale mudamdamiina bayna haulaa'i wa haulaa'i wey. Haddii wax loo dirana waa qabtaan, haddii kalena iska joogaan. Marka saddexdaa kategoriya wasiir ku-xigeenaha baa jire, kee ila rabta inaan noqdo baani? Anigu qul baan diyaar u ahay. Intaa waa nin haddee caqli badan oo moogta aftahana wasiirkuyo way dhegaysanayaan, si fiican buu i dhegaysanaya. Markaan dhammeeyo, ma dhammaysaa? Horta niyo war baan ku siinayaa anigu oo anna waxaan warka ugu daray, laakiin waxaan idhi saaxiibaday way ii taxsiiyeen, waxay niyo xaggee inkaartu kaaga dhacdo? Soomaaliga qabiiliistow kac haddii la yidhaahdo, Soomaaliga ninka number one noqonaya ama number two noqonaya lagu daba qoray. Maxaa dhacay baan idhi moogta. Marka wuxuu yidhi, dhegayso, anigu horta qabiiliste maahay buu yidhi, qabiiliste maahay. Wasaaraddani tii shanaad bay ii tahay aan xukumayo. Afartii ka horreysay bal ha la raadiyo oo anigu waxaan ahay Habargidir baan ahay buu yidhi, Cayr baan ka sii ahay buu yidhi, Cabsiyaan ka sii ahay buu yidhi. Ha la soo raadiyo bal inaan Cabsiye ka buuxiyey meeshii in kale ha la soo raadiyo. Sidee lagu ogaanayaa marka inaan qabiiliste ahay? Ma waxaa qabiiliste ku noqonayaa hadduu saasuu leeyahay moogta? Kor buu gacanta u taagaya, wuxuu leeyahay, maxaa Siyaad Barre hadduu aniga iyo Mahad Dirir Guuleed, Mahad Dirir Guuleed nin Mareexaana wuxuu ahaa, argaha iyo saamahana madax ka ahaan jiray, marna wasiir ku-xigeen noqday, oo waxa uu ku dhintay xajka. Xajka waa la dardaray meesha rajul jamaraad maaragta ayaa la dardaray moogta, meeshuu ku dhintay, Allah u naxariistay. Marka wuxuu yidhi, haddii labada yada ah Galguduudna loo diro le qabaa'il soo heshiisiiya, ma saasaan ku noqonayaa buu qabiiliste? Mase waxaan qabiiliste ku noqonayaa haddaan galabtii gurigayga odayaal reerkayga kula shiro miyaan ku noqonayaa buu yidhi. Waniga anigu qabiiliste maahay, waxna kama jiraan warkaas. Sidaynu u wada shaqaynaynana waxa weeye, adna shaqay, waxaad qaban kardha qabo, anna waxaan qaban karaan qabanayaa, hadhowdiina aan kala war qaadano oo iswar siino, ayuu yidhi. Intaasuu ku dhammaatay sheekadii. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? 9 bilood aan wada joognay, wallaahi bilaahi tallaahi, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan buu qoran jiray wasiirka, isagoo warqadihiisa ku taala saxiixii baan anigu beer ku saxiixi jiray inuusan waxba ka qaban wasaaradda, isagu gacantu kala baxay. Kow dheh, wax walbaana wadi jiray. Isaguna muxuu yeelaa? 10 nin oo qaraabadiisa ah oo Xaaji Yuusuf Iimaan, Xaaji waxaa la oran jiray Xaaji Iimaan.
Rag si fiican u wada shaqeeya noqotay.
Xaaji Maxamed Iimaan uu madax u yahay oo qaaliga qaali ahaan jiray ayuu xafiiskiisa la yimaadaa. Gabar xogayna buu samaystay, xogayn gaara. Waxay qabanayaan ma aqaan, duurkii bay ka rawaxaan, subaxdiina waa yimaadaan. Wax kaloo hawla uu meesha ka qabtay 9-kaa bilood aan wada joogna walayin jirin. Wuxuuna sugayey bacdamaa xagga dab kaga kacsanaa hidaa iyo tacliin sare inuu iska nasto oo wuxuu yidhi, anigu meeshaan ma rabaan in madaxweynaha uu sheegayo meesha waa kuu garan, hor tag buu yiri. Marka inta xildhibaanada waktigoodii moogtahay inta la gaaro la bedeli doono inuu isna buu rabaa, soo ma garan. Laakiin haddeer wixii madaxweyne soo maray burburkii, ninka ugu fiican weeyaan qabaa anigu haddeertaas. Si fiican oo Qaahiru ka soo hadlaa, markuu hadlayo si qarannimo oo wanaagsan buu hadlaa. Ma garan, qofka lama xaqiro, si wanaagsan buu hadlaa. Waa nin caqli badan oo afafka yaqaanoo moogtahay. Marka anigu isaga iyo Cadow labadaba ku-xigeen bacdamaan u noqday.
Goormaa ka tagtay wasaaraddii markaa shaqada?
Waxaan ka noqday, waxaan ka tegey May 1985.
Xagee lagu geeyey marka?
Anigoo Talyaaniga u jira booqasho oo wasaaradda ka socda baa waxa la sameeyey reshuffle, dowladdii baa la isku bedelay. Aniga meelna kuma soo bixinba. Waan soo noqday bes. Madaxweynuhu u yeeray, wuxuu yidhi, xumaankaagama tegine, nin wanaagsan baa oo shaqaynayee, Ururadii shaqaalaha ayaa waxaan ka bedelay Cabdulaahi Maxamed Mire, Allahu naxariiste, oo guddoomiye u ahaa. Waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxaa loo geeyey Maxamuud Geelle Yuusuf oo wasiirka halka maxkamadda badbaadadana madax ka ah. Marka wuxuu yidhi shaqaalihii baa dacwooda, waxay haddaad mar Mire naga waday, Gaashaan waa inaad noo keentaa marka aan guddoomiye ka dhiganay. Ilaa war central committeegooda markaas buu ku jireen. Waagi hore guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista baan ahaan jiray. Waa marka awoodaan u helay 92da degmo iyo 18 gobol inaan maro, hal baabuur ku marno annagoo saddex nina oo cidina nala socon, oo dadku hadda ayan rumaysanayn. Intaasaan mataqaanaa marnay.
Qaybta dambe kaga sheekeyn doonaa.
Ha, marka taasaan mataqaanaa hadda wasaaraddaas markii ma ogtahay yani saas ay dhacday, shirweynaha la qabtay shaqaalaha, shirweynihii baa waxaa lagu iskoola buluusiya lagu qabtay.
Marka ururada shaqaalaha u laabatay.
Urur shaqaalaha u laabtay, guddoomiyaha lay doortay guddoomiyaha guud ee ururada shaqaalaha.
Aad iyo aad. Waayahay, intaa ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa qaybtii afraad ee barnaamijka taxanaha taariikhda ee aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Intaan isku arkayno qaybta xigta oo ah qaybta shanaad iyo dabcan qaybta lixaad oo kasii dambeyn doonta, oo ilaa burburkii qaxootinimadii iyo dal Canada si uu ku galay iyo dee soo laabadkiisiiba. Inta ka horeysa waxaan leenahay nabadgelyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.